Xaflad lagu saxiixayay maanta mashruuca dayactirka garoonka diyaaradaha ee lagu magacaabo Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mashruucan oo dhaqaalaha ku baxaya ee bixinayso dowladda Talyaaniga ayaa sidoo kale waxaa ku lug leh hay-adda barnaamijka cunnada adduunka ee loo soo gaabiyo WFP. Dowladda Talyaaniga ayaa la sheegay inay ku deeqday lacag malaayiin ah si loogu dhiso garoonka diyaaradaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, iyadoo dhinaca saxiixa heshiiskan ee mashruucan ee dhismaha garoonka ay qalinka ku wada duugeen safiirka dowladda Talyaaniga u jooga dalkeena Soomaaliya, Danjire Albert Vecchi, iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday hay-adaha iyagoo gacan ka geysanaya fulinta mashruucan. Wasiirka gaadiidka Galmudug Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud ayaa ka hadlay faa'iidada mashruucan lagu dhisayo garoonka diyaaradaha ee Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb.
Maanta waxaan isugu imaanay xalfaddan sida quruxda badanna loo soo agaasimay. Xalfaddan waxaa iskugu yimaaday dowladda Talyaaniga oo iyada ah donorskii lacagta ku bixinaysay airportka caasimadda Galmudug Ugaas Nuur Dhuusamareeb, iyo WFP oo iyadana processkii ka shaqaynaysay sidii ay ku fududaa lahayd. Marka xalfaddan maanta intuu ka dhacay heshiiskaas ayaa waxaa lagu saxiixday Itaaliya inay ku deeqday lacag, contribution samaysay, airportkiina ay howshiisii hadda bilaabanayso. Waxaan sameynay horta hore airportkii shaqooyin badan waa laga soo qabtay, laakiin hadda waxaa la rabaa airport caalamiya oo in laga dhiso oo runwaygiisa iyo terminal casriya. Marka taasaa marka waxay keentay Itaaliya qayb waayo contribution ay ka samaysay. Dhismaha guud oo meesha laga qabanaya Itaaliya ayaa hadda qaybtii ay ku deeqday ayaa maanta saxiixnay. Waa qaybtii koowaad, phase koowaad, waana codsi kaleetana waa u gudbinay, laakiin airportkii guud ahaan in la dhisa ayaa ka go-an. Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid a horta hore airportka sidaa og tahay maanta airporada Galmudug waxaa waaye dadka transportka ay haystaan waa airport ayuu u badan yahay. Marka faa'iidooyin badan uu leeyahay inuu shaqo abuuro, in dadkii horumarkii ka shaqaynayay, horumarkii iridda ugu horreysay ee la sameyn lahaa waa airportka. Cid walba oo rabtay dadkaas inay gaarto waa in ay kasoo degataa airport. Airportkana waa inuu yahay cid martigeli karo baahiyaha dadkaas ay wada qabaan. Waxay abuureysaa ganacsada ayay soo jiidaysaa, waxay abuureysaa isu socodka bulshada, waxay fursad siinaysaa dhalinyarada oo ka soo baxayo deegaanadaas ayagoo fursado kale magaalo kale shaqo ka raadsana ama dalalka dibaddiisa in meeshaas ay fursado shaqo ka helaan. Waxay fursad siinaysaa dadka localka ah in ay badeecadooda ama ganacsigooda ay ku horumariyaan, ay u soo dhoofiyaan inta ka baxsan Galmudug. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay, waa su-aal ayadana muhiim ah. Horta hore waxaan ku faraxsannahay maanta xaaladda aan hadda joogno. Dowladda Talyaaniga lacagtii ay yaboohday ayay maanta noo caddaysay, heshiiskii ayaa la saxiixay. Micnaheedu waxay tahay way soo ogolaadeen, way soo gudbiyeen. Wixii hadda ka dambeeya waa soo gudbintii iyo annagiyo guddoomno. Markaas waxaa bilaabanaya shaqadii dhismihii iyo qaybaheedii kale in la galo. Marka waa good step. Yaboohii ay yabooheen way ka dhabeeyeen. Haddii heshiiskii la saxiixday, waxaan sugnaa waa soo gudbintii iyo hooshii oo la galo.
Safiirka Talyaaniga ee u fadhiya dalkeena Soomaaliya, Alberto Vecchi, oo ka hadlayay kadib saxiixa mashruucan ayaa yidhi:
The aid program is ongoing, and by the end of the year, a new
Wejiga koowaad ee mashruucan wuxuu socon doonaa ilaa dhammaadka sanadkan. Qoondo dheeraad ah oo 3 milyan oo yuuro iyo 100,000 ee loogu talagalay mashruucan ayaa bilaabmi doona. Sidoo kale maalgelinta taageerada howlaha kale waxaa gacan ka geysanaya hay-adaha caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas iyo Bisha Cas. Waxaan rabaa in aan u xaqiijiyo saaxiibadeena Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga in ay muhiimad gaar ah doonayso Soomaaliya, iyada oo qayb ka qaadanaysa gargaarka caalamiga ah ee Midowga Yurub ku baxsho Soomaaliya. Xaalad kastaba ha lagu jiree, waxaan xoogga saari doonaa in dadaalada gargaarka horumarinta ay noqdaan kuwo waxgal ah oo wax ku ool ah.
Increasingly effective and efficient for this country.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka.